Nabadoon caan ah ayaa lagu dhaawacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan warar goordhow naga soo gaadhay halkaas. Cumar Nuux Bucuule ayaa ka tirsanaa nabadoonnada beesha Shiiqaal, waxaana lagu toogtay xaafadda Al Aqsa ee degmada Wadajir. Koox ku hubeysan bastoolado ayaa si xun u toogtay nabadoonka oo maalmo ka hor ah ka soo laabtay dalka Sacuudiga uu kusoo gutay cimrada. Dhaawaca nabadoonka ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu dhaawiciisa yahay mid halis ah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku baxay goobta uu dilka ka dhacay, hase ahaatee kuma aysan guuleysan inay gacanta ku dhigaan kooxihii ka dambeeyay oo goor horeba ka baxsaday goobta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.